Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walbo cusub, insha Allah. Run ahaantii maanta waxaan idin wadaa video aada muhiim u ah, dad badanna iga soo codsadeen. Waan ka xumahay haddaan codsigiina idinkaga soo daahay. Topic-geena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida jirka loo adkeeyo adigoon exercise sameynin. Run ahaantii jirka in la adkeeyo waa wax aada u muhiim u ah, dad badan ay u baahan yihiin, khaasatan gabdho badan ay iga soo codsadeen. Maanta waxaan idin wadaa wax dabiici ah oo jirka ku adkeynayo. Waxaan wadaa toddoba cunto oo jirka ku adkeynayso. Gym uma baahnid inaad sameyso. Waxyaalaha jirka adkeeya waxa ugu muhiimsan ama ugu horey waxaa waye qofka cuntadiisa inuu saxo. Haddaba toddoba cunto ayaan idin wadaa maanta oo haddaad si toosa u isticmaasho jirkaaga ku adkaanayo, jirkii dabcay ku adkaanayo, balaqbalaqa iyo waxna kaa baxayo. Ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Cuntada ugu horeyso waa mooska. Mooska waxaa ku jirto sokor dabiici ah. Sidaan ognahay, sokorta caadiga ee la cuno ama cuntada lagu darsado jirka ayay dabcisaa, sidoo kale jirka adkaanshihiisana waa ka lumisaa. Marka mooska waxaa ku jirto sokor dabiici ah oo jirka wax u dhimeynin. Sokorta ku jirto waxaa ka mid ah sucrose iyo glucose. Waxayna ka ilaaliyaan jirka inuu helo, waxay jirka ugu dadaalaan inuu helo energy, sidoo kalena waxay ka hortagaan ama hadduu dhaco jirka inuu dabcayni way adkeeyaan jirka. Cuntada labaad waa ansalaatada. Ansalaatada waxaa ka buuxa vitamin C. Jirka waxay siisaa adkaansho, sidoo kale difaaca jirka ayay kor u qaadaa. Difaaca jirka hadduu kor u qaadmo oo jirkaaga uu dhismo, saas ayuu jirkaaga kuugu adkaanayaa. Waxa saddexaad ama cuntada saddexaad waa yogurt. Yogurt waxaa ka buuxa calcium. Calcium waxay ka hortagaan lafaha inay burburaan ama lafaha jajabaan. Sidoo kale murqaha inay dabcaan ama murqa xanuunka ama dadka murqaha inay jabaan u maleeyo kale way u fiican yihiin. Sidoo kale lafaha waxay ka ilaaliyaan inay jabaan. Qofka markuu jirkiisa dhismo ama markuu jirkiisa calcium badan helo, kulama uu jirkiisa adkaadaa. Tusaale, caanaha geelka. Caanaha geelka waxay u fiican yihiin qofka, jirkiisa ayay u adkeeyaan, lafaha ayay u adkeeyaan. Qofka markay lafihiisa adkaadaan, jirkiisi wuu adkaaday. Marka yogurt waxaa ka buuxda calcium, jirka ayayna adkeysaa. Qodobka afaraad waa koostada. Koostada muhiim ayay u tahay. Ugu horeyn jirka ayay wasaqda ka saartaa, waxaana ka buuxo iron. Iron jirka aad ay ugu baahan yahay, khaasatan hooyada uurka markay leedahay aad ayay ugu baahan tahay, iyo fitamiino kaasoo jirka ka ilaaliyo. Kan koostada waxay ka hortagtaa jirka inuu dabco, wayba ka hortagtaaba. Marka ha lagu dadaalo, insha Allah. Qodobka shanaad ama waxa shanaad waa tufaaxa. Tufaaxa waxaa ku jira vitamin C iyo vitamin B complex, kuwaasoo la dagaalama jirka inuu dabco, waxayna kor u qaadaan adkaanshaha jirka. Cuntada ugu lixaad waxaa waaye digirta. Digirta waxaa ku jirto maado la yiraahdo zinc, iyo waxaa kaloo ku jirto saliid uu jirka u baahan yahay. Tusaale ahaan essential oil. Saliidan waxaa kaloo laga helaa malayga. Waxay kor u qaadaa adkaanshaha jirka, waxayna ka hortagtaa, faa'iido kale ayay leedahay oo dadka dhalmo la'aanta ay haysa way u fiican tahay digirta, oo dhalmo la'aanta ayay ka hortagtaa. Qodobka ugu dambeeyo ama cuntada ugu dambeysa waxaa waaye qaraha. Qaraha waxaa ka buuxa vitamin C. Sidoo kale 90% wuxuu ka kooban yahay biyo. Waxay ka hortagaan jirka inuu fuuq baxo. Jirka inuu fuuq baxo ayuu ka hortagaa. Sidoo kale energy ayuu siiyaa jirkaagana, wuxuu ka dhigaa jir adag oo maasha Allah qurux badan. Marka insha Allah ka faa'iideysta, ku dadaala walaalahayga qaaliga. Waa toddoba shay. Uma baahnid exercise inaad sameysid, wax kalena uma baahnid. Kaliya toddobadaas cunto ku dadaal inaad cuntid, insha Allah isbedel ayaa arkaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Please, haddaa nugu cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin, noo share garee. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaanillaah.